Iyo haween intay ku sara kaceen, kol kale ku sacabtumeeno, aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
Salaamayaan.
Aday sabi iyo haween intay ku sara kaceen, kol kale ku sacabtumeeno, aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
Salaamayaan. Sadaal sadaal sadashu ma dheelido, aqoontu ma siibadee, aday sumcadiyo kartida karaamada ereyga sugan suganee.
Ku soo dhowaada, daawadayaal, barnaamij kooban oo aannu diiradda ku saari doonno taariikh nololeedkii iyo waayihii kala duwanaa ee uu soo maray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbilxaakinka Kulmiye ee wakhtigani.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbilxaakimka Kulmiye, waxa uu ku dhashay degmada Saylac. Waxa aanu malcaamadiisii qur-aanka wax ka soo bartay isla xaruntaasi. Waxaanu dugsiga dhexe ka galay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, isagoo dugsiga sare institute-ka ka galay magaalada Hargeysa, dugsiga farsamada gacanta oo uu ku dhammaystay 4tii sannadood. Waxa uu wax ka soo bartay maxadyo fara badan oo ku yaala Muqdisho, Hargeysa, Boorame iyo Jabuuti. Sidoo kalena waxa uu kaalin weyn ka soo qaatay ganacsiga gobolkaasi Awdal, isagoo dhinacyo fara badan door weyn ku lahaa. Waxa uu ka mid noqday xubnihii ugu horreeyey magaalada Boorame ka aasaasa shirkadda biyogelinta shacabka ah ee Shaaba. Waxaa kaloo uu kasoo qayb qaatay nabadeyntii beelaha Somaliland sanadkii 1993-kii. Waxa uu kasoo qayb qaatay dhinaca dhismaha bulshada ee gobolka Awdal, isagoo noqday injineerka guud ee wakiilka ka ah dhismaha guryaha iyo dibudejinta gobolkaasi Awdal. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu kasoo qayb qaatay golaha deegaanka degmada Boorame, isagoo ka mid noqday aasaasayaashii xisbiga Kulmiye ee gobolkaasi, islamarkaana gobolka Awdal ka hirgeliyey mucaaradada xisbiga Kulmiye ku guuleystay.
Aday sabi iyo haween intay ku sara kaceen, kol kale ku sacabtumeeno, aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
Salaamayaan.
Aday sabi iyo haween intay ku sara kaceen, kol kale ku sacabtumeeno, aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
Salaamayaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye wakhti xaadirkani, ayaa door weyn ku lahaa xisbiga Kulmiye wakhtigii uu mucaaridka ahaa iyo kaalintii gobolka Awdal, taasi oo waaye badani ku soo mareen, dhibaatooyin badanina kala soo gudboonaadeen xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin ee wakhtigaasi jirtay. Marka dib loogu noqdo ambaqaadkii xisbiga Kulmiye iyo Cabdiraxmaan Saylici, laga soo bilaabo doorashadii dowladaha hoose ee bishii 12aad 15-keedii ka qabsoontay dalka sannadii 2002-dii, waxa uu ka mid noqday xubnaha xisbiga Kulmiye ugu cadcad udubyahanadii Awdal kula loolamay kaalintaasi, iyadoo Saylici markii uu ku adkaystay xisbiga Doorashadii golaha dhexe ee koowaad oo ay siyaasiyiinta ugu badnaa ee xisbiga Kulmiye waagaasi ugu jiray reer Awdal uga baxeen cadaalad darro shirkaasi ay ka tirsanayeen Cabdi Xasan Buuni, Maxamed Rashiid Sheekh Xasan, Axmed Xasan Caafi, oo dhammaantood ka cadhooday in Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax lagu muquuniyey kadib markii urur siyaasadeedkii Asad ay ka hadheen doorashadii dowladaha hoose, isaguna ka mid noqday xisbiga Kulmiye. Cabdiraxmaan Saylici waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta la aragtida ahaa ee ku hadhay xisbiga Kulmiye, islamarkaana ololaha la galay Mujaahid Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo uu kala ololeynayey gobollada Salal iyo Awdal ilaa ay xeebaha hoose u dhaadhaceen. Waxaana doorashadii ka dambeeyey ee baarlamaanka ka mid noqday xubnihii gobolka Awdal musdambeedka Kulmiye noqday. Hadday noqoto dhinaca ilaalinta adag ee codadka komishanka iyo ololayaasha xisbiga labadaba, iyo weliba markii macaarid kale ee lidka ku ahaa xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin. Aynu dib u xasuusanno muuqaallo ka mid ah wakhtiyadii Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu ahaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, hadalladii uu jeedin jiray ee macaaridada adag ahaa.
Muuqata gobolka Awdal runtii xagxagasho aan loo baahnayn, iyaga oo taageerayaasheeda runtii xidhaya, carruurtii maarata xafiiska ka guraya, ilaa maantana ay xidhan yihiin carruur lagu qiyaaso dhowr iyo toban carruura. Maanta oo u dambeysay kolkay fagaaraha isku yimaadeen mas-uuliyiintii udub ee meesha timiday ee loo baahnaa dadka inay fariin gaadhsiiyaan iyo waxay ummadda u qabanayaan, waxay fariintoodii noqotay rabshad la sameeyo, sababtoo ah wax yaroo sakaara ka guursan oo ka dhacay shalay oo aqalkaga maayarka waa reerkiisu dadkii dariiqa mari aflagaadeeyey, carruurtana iska tuurtuureen ayay wax weyn ka dhigeen. Tiina waxay kusoo jiheeyeen inay maaragtay guryaha kaybka kow yahay iyo guryaha kale taageerayaasha Kulmiye in la weeraro. Laakiinse nasiib wanaag booliskii baa runtii hor joogsaday, wax fiicanna yeelay. Wayse dhacday inay maanta yimaadeen oy saddex afar jeer taageerayaashoo socday ay aqalkay kusoo xoomeen, laakiinse booliskii ayaa si wanaagsan ka yeelay arrintaa, nabadgelyada ka shaqeeyey. Waxaan leeyahay markaa maamulka Awdal ee gobolka Awdal ee Barasaab iyo maayar bale, nabadgelyada ha ilaaliyaan, dadkan xaqdarrada ku xidhayaan ha sii daayaan. Dadku waa la tartamayaa ee cadownimo ma jirto, iyaynan nasiibkooda aynan ka quusan. Ciddii Allo qoraa talada dalka qabani. Haddii ay maanta laga guulaystana in badan bay soo hayeen, inay markaa ay maanta ku raftaan oo magaca xumeeyaan looma baahna. Dadka xidhanna ha sii daayaan. Kuwii hore ay xidheen, ay ku xidheen fikirkooda siyaasiga ah, iyagoo kormeeraya goobihii maaragtay diiwaangelinta xidheenna, degdeg ha loo sii daan lahay. Kuwa carruurta maanta xidheen degdeg ha loo sii daayo, nabadgelyadan ha ilaaliyaan. Maanta waxaan leenahay annagoo xisbi macaarida oo tartamayna oo si xor oo xaalado tartamayna, maanta waxaan uga baqaynaa inay dadka khalkhal geliyaan dowladda, oo weliba gaar ahaan maamulka Awdal maanta inuu khalkhal geliyo. Taana mid aan ka yeelayno maaha. Komishinka qarankana waxaan leenahay guddiga anshaxa noo soo diraan, hana la socdaan, hana ogaadaan cid walba tallaabada qaadaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dagaalka nagu socdaa uu adag yahay oo aanan jirin, yani sida caalamka hore maray wax dhexo oo xisbiyada u dhexyaanu jirin. Dee waxaan leenahay maadaama dowladdu wixii ay naga dhexeeyo dhan ay ku dagaalamayso, innaguna dadkii shacbiga ee taageersanaa leenahay dee naga caawiya, inay naga caawiyaan dhaqaalaha. Waxaa maanta aad u baaba'san macnihii nidaamkii maamul, maamulkii oo ayaa aad u jeecay. Waxaa jira corruption fara badan, musuq fara badan baa jira oo hantidii ummadda waa lagu tagrifalayaa. Cadaalad darro badan baa jira ayaa jirta oo cadaaladii maxkamadihii iyo wixii oo dhani, yani waxa weeyaan waa ninka shil haysta unbaa maanta, ama ninka yani madaxe ama oday ama sultaana unbaa cadaaladii inta badan leh. Ninkii jilicsanaa ama ninkii maaragtay shicibka ahaa waa lagu tumanaya, cadaalad darro badan jirta. Marka dhibaatooyinkan ka dagaalamayna waxa weeyaan in dalka lagu haykalki lagu soo cesho maamul wanaaggii, in xisaabaad la helo dhaba oo transparencygii iyo accountabilitygii ama xisaabtan dhab ah iyo waxqaris la'aan ee sidii caalamku wax ku wanaagsanaanayeen in lagu soo cesho. Marka adeegyadii dadka oo hadday caafimaad tahay, hadday biyihii tahay, hadday leyrkii tahay, wixii oo dhan baa wada baaba'san runtii oo dhulka galay. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaan rabnaa inaan wax ka qabano, dib u soo celino.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Qaranka, ahna musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, waxa uu kaalin muuqata ka soo qaatay doorashooyinkii baarlamaanka 2005-tii, madaxtooyada oo uu musharax ka ahaa, isagoo shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee ku qabsoomay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, sannadkii 2008-dii kalsooni qiimo leh ku muujiyey kuna mutaystay inuu si bilaa hadala ugu guulaysto loolankii adkaa ee jagada madaxweyne ku-xigeenka ee ka taagnaa shirkaasi, kadib markii ay ka dudeen Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo rag kaloo badani. Aynu dib u xasuusanno muuqaal ka mid ah muuqaaladii shirkii golaha dhexe ee magaalada Burco ka dhacay 2008-dii.
Dabeedna markaa qodobkaa aan noo ansixisaan baa 10 kale dee la xaadirinayaa. Soo tiriya. Ha, adigu adba isku dari doona, soo tiriya. Si basara isu taaga min fadlakum. Si basara.
النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته. وأما الذين ابيضت صدق الله.
Waxaan u sheegaynaa maanta inay raalli naga ahaadaan.
Waxaan u soo bandhigaynaa inay naga oggolaadaan 10 xubnood oo hoggaan ahaan markii aanu eegnay danta guud ee xisbiga iyo howlaha ballaaran ee maanta ina hor yaalla aanu uga maarmi weynay annagu inaanu ka codsano inaanu kordhino magacyashoodiina aanu hayno, aanu in badanna rogrognay, deetana ay qasab nagu noqotay inaanu anagu isla qaadano xubnaha in lagu daro golaha dhexe. Xubnaha sharafta ee golaha dhexe waxaanu ka codsananaa inay naga aqbalaan liiskooda.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu ahaa macaarid adag oo si weyn uga soo horjeeday xukuumaddii Daahir Riyaale ee wakhtigaasi jirtay. Dib u xasuuso ololo ka mid ah ololayaashii ka dhacay magaalada Boorama.
Waa la daryeelayaa shaqaalaha. Waxaan leenahay shaqaalaha, waxaan leenahay dowladda waxay siinta si basheersata ummaddaadu suma tihin. Ninka maanta xisbi israaciyaaye isaga u taalaa, laakiinse annagu shaqaalaha waan daryeelaynaa. Waxaan u dagaalamaynaa oon isbeddelka u samaynaynaa in nin kastoo shaqaalahan daryeelo oo wuxuu ku noolaa aan samayno. Anigu Cabdiraxmaan maanta oo iyo hortaagan waxaa Ilaahay hortiidin ballan qaadaya inaan gurmadini ahay, inaan gurmadini ahay, oona shaqo tegayn, oo nii shaqo tegayo yaa Ilaahay hortiidin. Waxaan ballan qaadayaa sida biyaha kuu cad yihiin, sida biyaha kuu cad yihiin, talada u caddaato, talada ummadda ka wada dhaxaysa oon cid gaara hoosta ku haysanin oo tiraastar xaliidiyaana oo ummadda wixii u dhaxeeya dadka khayraadka dadka loo sinaado, loo sinaado. Sida biyaha waxaan ballan qaadaynaa sida ku qoran barnaamijkeega in jidadkeena dhibay ilaa Boorama mustaqbalka dhow aan dhamaystirno, inta Boorama ilaa Saylacna mustaqbalka. Waxayna deeqaya walaalayaal, waxa guudbayna deeqaya, waxa lacag wax la siisiiyo ama lacag la xaaraan lagu laaluusho wax ma tarto. Waxaan ka shaqaynaynaa danteena guudba ka shaqaynaa. Magaalada Boorama waxaa idiin ballan qaadayaa haddaan 5 sano madaxweyne ku-xigeenaado 10 kilomitir oo laamiya.
Horumar iyo in cadaalad loo sameeyo ayaa
Aday sabi iyo haween intay ku sara kaceen, kol kale ku sacabtumeeno, aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
salaamayaan. Sadaal sadaal sadaashu ma dheelido.